Guddiga heer qaran ee Somaliland ee ka hortagga xanuunka coronavirus ayaa wax ka beddel ku sameeyey qaar ka mid a go'aamadii ay hore u soo saareen. Waxaanay war-saxaafadeed ay soo saareen guddigu u dhignaa sidani: Goobaha ciyaaraha sida garoonnada, playgroundska, jimicsiga waa la furi karaa, balse waxaa lagu amrayaa inay raacaan una hoggaansamaan dhammaanba habraacyadii loogu talagalay ka hortagga COVID-19, sida kala fogaanshaha, faraxalka, afsaabka iyo gacmogashiga. Habraacyada iyaga ah marka hore guddidu waa ay hubinayaan in sidoodii loo fuliyey, islamarkaasina waxay ku samayn doonaan dabagal. Gaadiidka dadweynaha: dhammaan gaadiidka dadweynaha sida basaska dadweynaha iyo gaadiidka kale ee kala duwan ee ay tagaasidu ka mid yihiin, go'aamadii hore ee laga soo saaray waxba iskamay bedelin, waxaanay ahaanayaan sidoodii ilaa iyo 30-ka bisha Juun 2020. Sidoo kale dhammaanba gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan waxaa lagu amrayaa inay raacaan habraacyadii COVID-19, sida kala fogaanshaha, afsaabka, gacmogashiga iyo wixii kale la halmaala. Masaajidada: dhammaan masaajidada waxaa lagu amrayaa inay raacaan habraacyadii loogu talagalay ka hortagga COVID-19, sida afsaabka, kala fogaanshaha, faraxalka iyo qodobadii kale la halmaala. Goobaha shaqada iyo ganacsiga: dhammaanba goobaha shaqada iyo ganacsiga waxaa lagu amrayaa inay raacaan dhammaanba habraacyadii loogu talagalay ka hortagga COVID-19, sida kala fogaanshaha, faraxalka, afsaabka iyo gacmogashiga. Habraacyadaasi dhammaanba guddigu marka hore way hubin doonaan, kadibna waa ay ku dabageli doonaan cid kasta inay fulisay iyo in kale. Duulimaadyada diyaaradaha ee waddanka dibaddiisa ka imanaya iyo kuwa waddanka gudihiisa ka tegayaba ma jiraan wax iska beddelay go'aamadii guddigu ay hore u soo saareen, waxaanay ahaanayaan sidoodii ilaa 30-ka bisha Juun 2020. Isku imaatinka bulshada, goobaha la ysugu yimaado sida meheradaha, gebi ahaanba way reeban tahay in laysugu yimaado goobaha ay dadku ku urursan yihiin wax ka badan 10 qof oo raacaya go'aamadii guddida COVID-19 ay hore u soo saareen, kuwaas oo ay ka mid yihiin kala fogaanshaha, faraxalka, afgashiga iyo gacmogashigaba. Wixii laga maarmi waayo waxa ogolaansho laga qaadan doonaa guddiga heer qaran ee ka hortagga COVID-19 iyo maaraynta xanuunka. Inkastoo qodobadan ay guddigu soo saareen keliya wax ka beddel lagu sameeyey hal qodob oo ah qodobka garoonnada kubadda lagu ciyaaro, hase ahaatee waxay u eg tahay inay guddigu sii adkaynayaan qodobadii hore ee bulshada la saaray. Kamanay hadal guddigu qodobo kale oo muhiima oo ku jiro kii waxbarashada la fasaxay. 60 qodob ee ay guddigu hal qodob oo ka mid a wax ka beddelka ku sameeyeen ayaa waxaa dhammaantoodba lagu lifaaqay inay guddigu dabagal iyo joogtayn ku samayn doonaan fulinta qodobadaasi. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.